Agaasimayaashii oo dhan ee wasiiradii Siciid Cabdullaahi Deni ayuu jafay. Wuxuu ku bedelay kuwii Deni uu necbaay oo dhan. Xaggee loo socdaa? Wasiiradaa loo socdaa marka dambe. Xaggee loo socdaa? Wasiiradaa loo socdaa marka dambe. Xaggee loo socdaa? Wasiiradaa loo socdaa marka dambe. Qadiir, cilmiga Ilaahay baa u saaxiiba, laakiin Ilaahay wuxuu karaamo noo siiyey, awood noo siiyey, madaxtooyooyinka waxa ay walaaqayaan inaan ogaano, adinkana aan idinla wadaagno. Walaalayaal, 20 wareegto ayuu soo saaray Karaash, 20 wareegto. Ya ciyaar bilow, agaasimayaashii oo dhan ee wasiiradii Siciid Cabdullaahi Deni ayuu jafay. Wuxuu ku bedelay kuwii Deni uu necbaay oo dhan. Xaggee loo socdaa? Wasiiradaa loo socdaa marka dambe. Xaggee loo socdaa? Wasiiradaa loo socdaa marka dambe. Xaggee loo socdaa? Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, dhegaystayaasha, daawadayaasha qiimiga iyo qarada weyn leh, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba xaqiiqada idinla wadaagta. Waxaan rabaa inaan yaro taabanno doorashada Soomaaliya, laakiin waxaan ku hormaraynaa 25-kii bishii Abriil oo hadda naga soo dhammaatay 2022-ka, mar uu mugdigu badan yahay, life aan soo galnay sida hadda dhegihiina ku soo dhacaayey. Waxaannu tilmaannay in Karaash wasiirrada Siciid Cabdullaahi Deni ee miisaanka leh uu doonayo inuu xilka ka xayuubiyo. Waayahay, 25-kii Abriil meeqaa ka soo wareegatay? Maanta waxaan u malaynayaa 5-ta bisha May inay tahay. Haddaan nahay warbaahinta SMC, hadalkaasi aan idiin sheegaynay maantay Karaash ma ku dhaqaaqay oo wasiiradii Deni Aranjan uu ku dhaaranayey meesha ma laga saaray, mise warka aan sheegaynay brobaganduu ahaa? Wasiirka maaliyadda ma laga qaaday mise weli wuu joogaa Puntland, ninka Ciise Maxamuud ee Xasan Shire Abgaal? Wasiirka amniga Gallan ee Cali Saleebana ma laga qaaday mise wuu joogaa? Sheegadee. Laakiin annaga habeenkaasi si lifeaan u sheegnay, magacyadoodana waan sheegnay. Xasan Shire Abgaal wasaaradda maaliyadda waa laga qaadi doonaa. Waxaan kaletoo sheegnay Gallan waa laga qaadi doonaa. Lifekan haddaan ka baxo koraan idiin soo saari doonaa haddana mar kale, si ma arkaysa xaqiiqada aad ugu noolaataan. Waan u jeedaa dad badan baa fayrus soo furay oo hadalka aan sheegayna ku dhiban. Aniga xataa kommentiyada in badan ma arkaayo maantay. Marka sidaasi daraaddeed, horta haddii warkii aan sheegaynay uu soo baxay, dee hadalkeenni baa Ilaahay rumeeyey. Annagu waxaana dhihi jirnay warbaahinta SMC waxa ay sheegto brobaganda ma ahan. Aakhiradeenna ma gadanayno annaga, war kuma gadanayno. Saacado ayaa ka soo wareegta ama maalmo ama bilooyin ama mustaqbalka fog sanooyin. Marka ugu dambaysa istaraatiijiyad haddaan wax laga beddelin sideeday noqonaysaa Ilaahay amarkiis. Macallin, su'aal: ma og tahay daawadayaasha 80% in nabad inol waxay doonaan ha ahaadaan, ha dagaal iyo xarbi ha ahaadaan, nabad iyo nolol ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, runta macnihii male mucaarad iyo muxaafid, annagu waanu sheegaynaa. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, Karaash 9 habeen ka hor warkii aan sheegnay in uu ku dhaqaaqi doono maanta ma ku dhaqaaqay? Waaye, Garbahaarey waxay qorshaynayaan in ay kala tuuraan 15-ka bisha May ka hor, doorashadana Garbaharey in lagu qabto sidaasay qorshaynayaan, si xildhibaanadaasi ay uga soo qayb galaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka jadwalkii. Hadda waad aragteen Waxaa weeye 5ta bisha isku dhafkiyaa la dhisay guddiga doorashada madaxweynaha. 8da bisha waxaa weeye maxaa bilaabanaya? Isdiiwaangelinta bisha May 8deeda 2022, 11ka, 12ka ilaa iyo 13kana waxaa weeye waa khudbadihii la jeedin lahaa musharaxiinta ama murashaxiinta. 15kana waa doorashada madaxweynaha. Marka way isku timaadday bahasha. Laakiin SMC haddaa gadaal ugu noqonno, sow idinma dhihi jirin doorashada 15 to 20, 15ka bisha May ilaa iyo 20ka ayay ku beegan tahay. Wakhtiyadaasi ayaa la qaban doonaa, li'annahu waan sababaynay nimankan muruge iyo macluul waxay ka cararayaan daymankii. Haddii May gudaheeda doorashada aanay dhicin, waxaa weeye bangiga adduunka lacagtii u goosan, xaaladda way adkaanaysaa. Annaga sidaasaan idiin sheegaynay. Marka hadda jadwalka la soo dhejiyey, warbixinta aan idinku addimi jirnay, Ilaahay ma ka dhabeeyey oo ma rumeeyey? Oo ma arkayse doorashada May gudaheeda ma noqotay 20ka intaan la gaarin, sida aan faahfaahinta aan idinka siinaynay? Waaya, qofka madaxweynaha noqonaya Ilaahay baa garanaya, saldanadda Rabbulcaalamiin ayaa dhiiba. Laakiin aniga hal qodob aan rabaa inaan ku biiriyo. Qodobka aan raba inaan sheega waxaa weeye, waxaan hore u sheegay xildhibaanadu waxaa u badan muruge iyo macaluul ayaa u badan. Labada guri dheh ama labada aqal dheh, meeshaa doontid u dhig. Saasaan dhahayay. Aadan Madoobe waxaa soo doortay muruge iyo macaluul aan ku dhahayay. Waayahay, codkayga inuu gogo'aayo waa la og yahay, laakiin Ilaahay baa maqlaaya, malaa'igtaa maqlaysa. Hadalka aan hadlayna dad baaba dhib uu dhibaya, dagaal ku jiro, lacaga dhiibaya, masaakiinta inay siiyaana la qaata. Marka walaalayaal, manana aamusin karaan hadda ogow. Waxaan rabaa inaan macnihii sheego. Horta ma laysu itaal sheegtay? Guddigii isku dhafka ahaa yaa guddoomiye ka noqday? Guddiga doorashada isku dhafka madaxweynaha ee labada aqal yaa guddoomiye ka ah? Brofesor Samatar miyaa oo mucaarad ahaa? Ha, sixiroolo maa tahay? Walciyaadu billaah. Qofka sixiroolaha salaadiisii xataa inaan la aqbalayn soo ma ogid? Haddii sixirkaan aqoon lahaa, yaa waaba ku naartegi lahaa, dad badanaaba isaga celin lahaa. Waa cilmi, ma og tahay? Waayo Fircoon markuu joogay sixiroolayaasha aqoonta ugu sarraysay ahayd jaamacadda PhD-ga, laakiin aqoon uma lihi, waa ka xumaayo wallahi. Walaalayaal, guddigii isku dhafka ahaa yaa guddoomiye ka noqday? Mucaaradka miyaa guddoomiye ka noqday mise muxaafidka? Sheega dee, sabuuradda waa joogtaan. Waayahay, meesha oo dhan horta maylanay noqonaysaa. Horta nin ay dhahaan Maxamed Kerow guddoomiye ku-xigeenka ma noqday oo maylana? Haddii Kerow aa maqasho, Kerow haddii xataa la isbaaraysto, may ma yahay mise maahan? Magacyo badan oo nalaga dhacay baa jire. Maxamed Kerow may miya mise maxaa? Guddoomiyaha ee doorashada guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka miya mise muxaafidka? Sheega dee. Had ani xalaan kuu soo qoray kuwaa xalay waxay dhaheen maya, maya, maya. Ani waxaan dhahay kuwaan oo dhan waa muruge iyo macluul waayo, ama ha isqariyaano ama ha is soo bandhigaano. Kuwaa dhahay magacyada fiiri, magacyo maxaa ka fiirine? Ingiriiska wuxuu dhahaa "Majority leads minority." Dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Cambuulo, hal cambuulo ah haddii macnihii la dhex geliya carabkaasi labada gows inta u dhaxaysa, ma waxbay ka taraysaa? Cod ma leh, waa la ruugayaa. Waxaan ula jeedaa mid iyo laba haddaad aragto, ma waxaa leedahay mucaarad? Sheega dee. Keerow iyo Hoorow waa isku qaldaaya. Waa yahay, war heedhe, ha isku qaldine ee guddoonka ma waxaa noqday guddoonka guddiga isku dhafka doorashada madaxweynaha Ma mucaarad miyaa mise muxaafid waay? Taa keliya iga jawaaba Soomaaliya. Soomaalida ma wereersantaha iyada? Waay, guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka ahna ma mucaarad baa mise muxaafid? Ex waa laga tegey. Haddaan rabaa now, waan ahaan jiray, aabbahay geelu lahaan jiray, anaa dameer leh. Nin shalay mucaaradaa maanta muxaafid ha ii sheegin. Muxaafid amarka dambe raac, muxaafidnimada raac dambe waa muxaafid waa yahay. Guddoomiye ku-xigeenkana anaaba kuu sheegaaye, waa nin Maylana, Maxamed Kerow waay, muxaafid waay. Guddoonka muxaafid, guddoomiye ku-xigeenka muxaafid. Inahaasi soo kama aragtid in muruge iyo macaluul ay ku itaal badan tahay baarlamaanka? Ma isku diidannahay? Ilaan haddii aysan ku tiro badnayn waxaa soo bixi lahaa soomaan mucaaridka. Waay, waxaan rabaa marka hal meel inaan fiiriyo. Brofesor Samatar meeqo coduu helay markuu tartamayey? Ma tartamay horta? Sheega dee. Brofesor Samatar meeqa cod buu helay? Cabdi Ismaaciil Samatar, 30, 20, 8, 4, 5. Sheega dee. Waxaan u malaynayaa laba cod ka badan inuusan helin. Maxaa yeelay meesha juquraafi lama dhigaayo. Xilliyadii juquraafi la dhigi jiray ee wax lagu helaayeyna adduunyada maanta lama joogo. Juquraafiga meel walba Googleku ku jira hadda. Anigaasi hadda aan kula hadlaayo, haddaan u baahdo dalka ugu shisheeya adduunyada, waxaa weeye anoon la itilmaamin baan tegi karaa, adarayska keliyaan gelin. Adduunkii waa la soo koobay, juquraafi looma baahna hadda. Macnihii juquraafi Googlekuu ku jiraa, internetkaa gelaysaa, juquraafiga adduunka oo dhan macallin adaa isu ah. Marka waxay ku dhaheen meeshaan juquraafi lama dhigaaye, iska socay dheheen. Laba cod buu helay. Haddaba fahmaysaa, dhulkay la tumeen. Ani laakiin waa ka xumaay brofesorka inay saas u galaan, macnihi magaca brofesornimada daraaddeed, because macallin waa waalid, rasuul inuu noqduu ku dhowaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan baarlamaanka Soomaaliya juquraafi ma qoraan. Ninkan brofesor juquraafi dhigi jiray waaye iyo macallin juquraafi waaye iyo sheekooyinkaasi waa laga soo gudbay. Adduunyada nooc kale isu beddeshay. Marka isku soo wada duub, niman juquraafi socdaaba soo galay baarlamaanka, iyagaaba juquraafi ah. Macnihii kan ay codka ugu ridaayaan iyo meeshuu joogo way juquraafaysan yihiin, way og yihiinba. Dad juquraafi ka samaysan macnihii codka bixinayo. Marka juquraafiga meeshuu ka jiro qofku cod ay siinayaan kulli way og yihiin intaysan howlka soo gelin. Marka looma baahnaa la yidhi macallin ama professor juquraafi looma baahno. Waaya, waxaan rabaa horta macnihii in lagu kala adkaaday meeshaasaad ku aragtaa, meeshaasi ayaad ka aragtaa. Waxaan u gudbayaa Hawiye ayuu la shiray, siiba Mudulood, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada waxaa ku arkayseen in xildhibaanada qaar ka mid a Muduloodka ama Abgaal iyo Xasan Shiikh iyo shir way shireen laleeyahay, oo laleeyahay haddee ma arkayse macnihii Farmaaja guntaa la jarayaa oo way u dhammaatay oo Yaasiin Farey iyo kuwaasaa lasoo qaadanaya. Laakiin shirka maxaa ka soo baxay? Anigu waan kuu sheegaa mar walba, xaqiiqadan kaaga sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xildhibaanada Muduloodow kaalaya. Mudulood oo dhan markuu u yeedhay ma u wada tageen horta? Su'aal waay. Waa yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed nafsadiisa sow Mudulood ma ahan, sow Abgaal ma ahan, sow xildhibaan ma ahan, ma u tegey?
Waayahay, sheekada aniga waa kuu sheegay, dadka qabiilka kaaray ka dhigtaan. Qof walba markuu soo wareero qabiilka kaaruu ka dhiganaa kaar, markuu marsadana ma yaqaano. Waa tii bannaanka cidlada uga tegaaya xataa nimankii macallin Dhiblaawe Abgaal kale marka laga yimaado taariikhda marka la ogyahay. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo istaagay xildhibaanadii uu la kulmay ee Abgaal. Walaalayaalow, wuxuu yidhi, aniga inaad mar kursigaasi saartaanaan rabaa, inaad dhistaan baan doonaya, xaajadu way igu adag tahay, doontaydaa baxaad degaysaa, dabaylo culus baa ku furan, hal mar meeshaasi inaad igaarsiisaan ayaan doonayaa haddaan ahay walaalkiinnii Xasan Sheekh Maxamuud. Cataw iyo caashiq waa dilan, abwaan baa yidhi. Cataw iyo caashiq waa dilan. Waa la waayey nin kursigaasi soo dhadhamiyey oo macnihii masaajid isaga xarooda wuu yar yahay, wax yar waayo. Markuu dhadhamiyo dhadhamiyaaba waalanba, markaasay sii waashaanba. Waayahay, waxay ku yidhaahdeen, dhegayso Xasan Shiikow, shalay markaad madaxweynahaad ahayd Soomaaliya aad hoggaaminaysay, albaabadaa naga soo xidhatay, Wacbuudhan ma aqaanaad tidhi, Harti Abgaal nimankaasi magaca Mayland Raxweyn wata waad inkidhay, xataa war culus oo Wacaysle loo yaqaano ayaad ku durdurisay, Macallin Dhiblaawe boqortooyadaad erisay, askartooda hal dallacaad waad u diidday, Cali Gaaf keliyaa la timaaday. Intaad dalka joogtayna Daarood baad u shaqaysay, lacagtii dowladda Garoowaad siisay. Sidoo kale Axmed Madoobe oo Ogaadeen Kablalaxa ayaa dhulkii Digil iyo Mirifle u goysay. Digil iyo Miriflihii isbahaysigaan ahayn intaasoo sannadood oo codadkana siin jiray adiga ayaa nagu diray. Markaasaa waxaa u kaashatay Abgaal intaad ka jeesatay, Habar Gidir baad u kaashatay, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ma arkayse Mahad Salaad. Mahad Salaad baad cunugaaga ka dhigatay, Odowaa baad dhegta soo qabsatay. Adigu Habar Gidir baad meesha oo dhan aa ka buuxisay, dallacaadaha aa siisay, maaliyadda aad u fudhay, Abgaalna waa ka jeesatay. Maantana Muduloodow ikaalmeeya ma shaqaynaysaa la yidhi. Weliba xitaa deegaanada annaga aan ka soo jeedno, weliba adiga aad ka soo jeedid, sida Ceeldheer iyo Masagawaa iyo dhulkaasoo dhan, xitaa waad awoodi kari weyday in deegaan doorasho aad ka suuro geliso oo Shabaab aad ka saadho, Xasan Shiikow. Marka adigu dad kalea u shaqaynaysay, Habar Gidir baa u shaqaynaysay, waxaad u shaqaynaysay Majeerteen baad u shaqaynaysay, waxaad u shaqaynaysay Ogaadeen baad u shaqaynaysay. Ummaddii Ilaahayna waa nagu dirtay. Digil iyo Mirifle iska dhaaf, maantay Jareer Weyne ayaa xataa hal cod aynan ka helaynin haddaan Abgaal nahay. Haye, Banaadirigii oo Banaadiri ahaa ayaa xataa hal cod taleefanada nagama qabanayaan. Waxaasoo dhan adigaa sabab waa, Xasan Sheikh. Digil iyo Mirifle oo wax noo ogol, lix gobolaan dhisaa dhahaya ayaad ma arkayse gogol dhigtay, 4700 oo erga Baydhabo isugu tagtay 2 sano iyagoo fadhiya. Adoo qalinka hayaad ma arkayse nin Emey iyo Dhagax Buur ka yimaadaad u goysay. Annagiina wax waa ka weynay, Digil iyo Mirifliina waa nagu cuqdadaysay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii oo dhan waa nagu dirtay. Marka Xasan Shiikow, adiga sidee lagugu kaalmeeyaa? Odaygii Xasan Sheikh ahaa wuu ooyey. Baa baa waxyaabaha hadda macnihii baraha bulshada, Mudulood baa Xasan Sheikh la kulmay, meel baa la isku raacay, been waay. Hadda ma fahmaysaa? Natiijada ka soo baxday SMC baa idin siinaysaa. Wuu ooyey odayga, baa lo'dii uu gatay ee ka dhammaatay oo kale maaragta, markay dhammaanaysay lo'da way oynaysay, maogta? Baa baa wabaa. Walaalayaalow, waa qaldamay ani, Habar Gidir way igaaday, sida ah Habar Gidir way igaaday. Cabdikariin Xuseen Guuleed lacagtii uu iga dhacay, guryuu ka dhistay Galmudug, Mahad Salaad lacaguu iga dhacay, cunugayga oo kalaan ka dhigtay, Odowaa wuu i boobay, laakiin waxaan ma arkaysa u daba joogaa maadaama hantidayda ay ku maqan tahay oo qarashkii dawladda aan ka dhacay iyagu ay qaateen, si aan uga dhalaaliyo. Bal ma arkayse xoolahayga maadaama ay qabaan meel ku gaar baan isleeyahay, ee jacayl aan u qabo ma ahan. Waa nimanku waa nimankii. Sidaasi daraaddeed, walaalayaalow, kursigaas mar keliya isaara. Tookadan haddaan fuulo, yaa haddaan wax idiin qabanaya. Kitaabka Farmaajo xaramka looga keenay ee dadka uu ku dhaariyo oo kale anna igu dhaariya. Abgaalow, Muduloodow, haddaan wax idiin qabanaya. Marka aan madaxweynaha ku guulaysto, shaqada ugu horraysa oo aan qabanayo waxaa weeye dhulka Abgaal uu deggan yahay inaan Shabaab ka sifeeyo, ciidamo Daraawiisha inaan u dhiso, inaan hubka qaranka oo dhan Abgaal gacanta aan u geliyo, subarbawarka Soomaaliya Abgaal inaan ka dhigo lamber 1, mudnaanta koowaad Abgaalow inaan idinka idin siiyo ayaan doonaya. Habar Gidirna dhibaataday ii geysteen iyo khiyaanaday ii khiyaaneen, haddii hal mar aan kursiga ku fuulo inaan dabada laad ka geliyo. Waayahay, markuu sidaa yidhi waxaa ku soo baxay si gaar ah nin ay dhahaan ma jiraa Xildhibaan Beerrey, ma jiraa oo hadda la soo doortay oo Wacbuudhan ah oo Yuusuf Daa'uud ah, ma jiraa? Sheega dee hadduu jiro. Ninka Cumar Finish ay dhahaan horta wuu shaqaystay, dadku ma oga. Cumar Finish dad mucaarad la moodo ayuu xildhibaana ka soo saaray, sida hadda Xaadoole iyo mucaarad bay u malayaan dadka. Cumaraa keensaday. War ma jiraa nin ay dhahaan Xildhibaan Beerey oo Wacbuudhan ah oo hadda xildhibaan ah oo Yuusuf Daa'uud ah, ma jiraa oo kursigii Xildhibaan Carabow nimay dhahaan wiil dhallinyaro ah lagu beddelay, ma jiraa? Hadduu jiro kaasaa ku farabaxsaday Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi adiga waxba kaa qori mayno, ilaa waa Cumar Finish oo inta taagan, adiga waxba lagaa qori maayo. Xasan Dhuxul, Xasan Dhuusaayow, adiga waxba lagaa qori maayo. Unukoo reen jaw ah, beledkaayna iska joogno, beledkaayna iska joogno, 13 senatarna loo oggolaaday, Daarood oon la tartamayno iyaa ninkaa Mareexaan Farmaajo noo oggolaaday, ninka iyo Deni la soo hadlay diid la yidhi, diiday adiga waayaa la yidhi. Ha, adiga waxba kaa qori mayno. Sidoo kale waxay ku dhaheen nimankan Digil iyo Mirifle ah oo shalay adi codka ku siiyey, deris aan ahayn oo waxayna aan isku cayuuqsanayno oo aan iska waxwaxaysanayno bukureydeenna, ma arkayse isbaandheeska dhan waxeenna Daaroodkan naga fog, dadkan annagoo isla joogno, isku dhaqan aan nahay oo xeerada iyo bunka aan isla dubanno, niman doofaar maalin kasta bani aadan doofaar u caynaya soo gubtay, aan intaa naga xigsatay, annagiina waana fogaysay. Dadkii 98-dii iyo 96-dii lagu duulay iyagoo wax noo ogol, lixda gobol kaale Yahwiyowna leh, Abgaal siiba kaalin fiican u ogol, adaa noo diiday. Iyo nukoo Kismaayo sheegahayno hadda maanta xabad kama sheega karno Kismaayo xataa, adaa naga soo buriya, Daaroodaa u dhiibtay, Kablalaxa u dhiibtay. Adiga niyow waxba kaa qori maynaa la yidhi. Siyaasaddii Abgaal ninka ku dheelay Mudulood Cali Mahdi wuu isku waday dadkan. Digil iyo Mirifle gacanta weynuu siin jiray, wuu soo dhowayn jiray, wuu subaasalaaxi jiray. Tuulo ka mid ah dhulka Digil iyo Mirifle Harti Abgaal inuu ku duulo Mudulood waxaa isku waday Cali Mahdi buu yidhi, ya ma oggolayn in lagu duulo. Laakiin yaa adiga Habar Gidirtii Galmudug aad iskala timaadeen, dugaagta aad ahaydeen, iyaa intaa u soo horkacday lambar 50 baa islaamo uur leh loo jeedo aa ku gubtay. Yaa ciidamada intaa hubaysay aa guutooyinkii waxaa u dhiibtay Habar Gidir. Shabeellada Hoose gabdhaha kufsi, dil iyo dhac waxba ma kala reebin. Dadku waa bini aadan. 2022-dan la maraaya, adduunkii waa nagu dirtay. Maantay Jareerweyne xataa taleefon naga qaban maayo xildhibaankiisii. Beeshanaad warkeeda ha sheegin, Lafta Gareen xataa ma salaami kartid, adduunyada aduu kuu necab yahay. Ha, waa kaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii mucaarad baan kula ahaa dhahay, shafka geliye Taliye Shub iyo Lafta Gareen. Nimankan dantooda ay garanayaan.
Shalayna annagaa dartooda noo fogaysay, Raxaweyna waa noogu dirtay. Nimankan 77da cod ka kacaya Mayland, doorashada go'aaminteeda iyagaa iska leh. Adiga iyagaa madaxweyne kaa dhigay, iyagaan wax ku noqon lahayn. Dadkan inaan sasabanno, aan u mahadnaqno, lugaha aan ka shuminay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Dad kale hadda gacanta ku dhigay. Marka saa awgeed, niyow adiga Xasan Shiikhow waa fashilantay, waxba lagaa qori maayo. Lo'dii aad gadatayna way kaa baaba'day. Yaa dhahaya? Xildhibaan Beerrey. Aniga ma dhahayo. Ha war culus iyo Wacbuudhanna yaa adigaa ceebeeyey. Harti Abgaalna kulankii hore waa tii lagu kala kacay ee adiga inaad Digil iyo Mirifle nagu dirtay haddaan Abgaal nahay, meesha waa la seexay. Marka sidaa awgeed, niyow waxba kuuma hayno, bannaankaasi naga mar. Abgaal hal cod ku siin maayaa layidhi. Ha, Abgaal hal cod ku siin maaye, iska dhaqaaqay dheheen. Laakiin baraha bulshada maxaa ku aragteen? Baraha bulshada waxaa ku arkayseen in Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii Mudulood uu la kulmay, is-afgarad ay ku dhammaatay, ay go'aan ku gaareen in Farmaajo naasaha la gooyo, Farmaajo in meesha laga saaro. Xaqiiqada hoos taallana waa tan hadda aan kuu sheegayo. Waaya, su'aal baan isweydiinaynaa marka: haddii xildhibaanada Mudulood oo dhan uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Mudulood maahan miya? Mise Mudulood maahan? Xildhibaan maahan miya? Shirka Xasan Sheekh markuu Muduloodka la kulmayo xildhibaanadooda, maxaa u diiday in uu ka qayb galo Sheekh Shariif haddii Mudulood meel uu isku raacay? Hadda waa fahamtay marka. Propaganda mezza guerra uu dhaha Talyaaniga. Ha, brobagandada waxaa weeye dagaalka barkiisa waay. Devo citare qui il bensa il devo citare qui il mio pensante prezioso laborioso instancabile attivo maestro Cabdallah Nuuruddin. Waa inaan meeshan ka xusaa macallinkaygii xayeysiinta brobagandada, Cabdalla Nuurudiin, Ilaahay ha u naxariistay. Devo citare qua, halkaa waa inaan ka xusaa, waa igu waajib. Il mio pensante, macallinkaygii fekerka badnaa, prezioso laborioso instancabile, madaalaha, attivo, khatarta ahaa, propaganda maestro Cabdalla Nuurudiin inaan dhaho waay. Hadda ma fahmaysaa, saaxiibkay? Marka walaalayaal, isku soo wada duub. Laakiin taa maxaa garab yaalla? Brobagandadii hadday SMC aa joogtay, wixii xaqiiqaday sheegaya way ka daba imaaneen. Waxaa garab yaalla Sheekh Aadan Madoobe waa Hawiye ay soo dhejiyeen. Marka ha marka adiga kaarka maa kugu yaraaday? Adi dad maa kugu yar? Adi sow ma dhihin dadka anaa u badan? Sow ma ahayn Galaal ninkii dhahay 38% Soomaali waa annaga? Waa yahaye, Aadan Madoobe maxaa ugu darsanaysaa hadda? Aadan Madoobe maxaad ugu darsanaysaa hadda? Waxaa la soo dhejiyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobaha guddoomiyaha baarlamaan ku guulaystay. Waxay leeyihiin idaacadihi Hawiye, waxay leeyihiin siiba Hiraab, Aadan Madoobe waa Hawiye, Raxweyn maahan. Ma la yaabe? Maya, lama yaabaysid. Iyaga had walba kii saaran anigaasi kula hadlaaya xataa marar badanaa Raxweyn ma tiid, adi Hawiyaa tahay, Daaroodaa tahay. Marar badan xataa codadaan idiin soo dhigay. Marka Raxweyn looma oggola qof hadli kara ama qof jago sara haysta looma oggola. Arrintan ma hadday bilaabatay? Maya. Raxweyn dhalad waa aabareewinaa dhalay, iyagana geedo iyo habre iyo waxbay ku abtirsadaan soomaan, iyagaa isu keenkeen ah. Hadda ma fahmaysa? Laakiin caqliyadda ay dejiyeen wax horreeye waay. Shaati Guduud bay hore u dhaheen Daarood waay. Mukhtaar Roobowga hadda nool bay waxay dhaheen Gaal Jecel waaye, waa Abgaal waaye. Habeen iyadoo ay isku dilayaan, Mukhtaar Robow waa Gaal Jecel, Mukhtaar Robow waa Abgaal. Anaa goobjoog ahaa. Waaba lagu murmaaba, dad aan Raxweyn ahaan ay ku murmaayaan markii Baydhabo iska soo sharaxay. Waa yahay, nimay dhahaan Sheekh Abuukar Raxweyn ma ahan baa la yidhi, oo aarareeda ka tirsanaa markuu magac yeeshay, wiilkiisa hadda guddoomiyaha degmada Wallaweyna, walaalkiisana xildhibaan ah oo Muruge iyo Macluul ka tirsan. Waa yahay, way horraysay. Waxaa la yidhi, ma arkayse, Xasay Raxaweyn maahan aa la yidhi markuu madaxweyne noqday, dowladdii maynin dan ah. Cabdalla Deerow Raxaweyn ma ahan, Majeerteen weeye markii uu noqday goorme guddoomiyaha baarlamaanka. Sareedo Raxaweyn maan hadda markay adkaatay, ka horna eelay xun waay. Haddaba Aadan Madoobaa maanta miiska noo saaran. Aadan Madoobe maanta waa waxay leeyihiin waa Hawiye. Waa yahay, Aadan Madoobe hadduu Hawiye yahay, Lafta Gareenna Hawiye waay maa dhahdaan? Marka maxay kala yihiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen? Soo laba nin oo aabba Raxaweyn dhalay maahano? Lafta Gareen hadda ma ogolidiin inaa caysaana rabtaan, li'annahu 50 iyo dhowr xildhibaan oo aad ku darsateen Baydhabo markuu Shariif Xasan joogay ayuu soo eriyey. Xildhibaanadana 77da kuwa aad rabteen uu diiday inuu ku daro. Hadda ma fahmaysaa? Hadda waa u kala dhuumanaysaan. Hadda Daahir Geellaa u tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u tegey. Laakiin haddii Lafta Gareen rabitaankiinnii sida uu yahay uu u dhaqmo, hadhow waxaad dhahaysaan Lafta Gareen Raxweyn maan. Haddana ma been baa sheegaya? Anay igu dhacday hadda ka hor anoo Muqdisho jooga oo macallin iskuul ah. Ma og tahay gabadha Raxweyn iyo wiilka Raxweyn markuu soo labisto, labis maba loo ogolaba xataa. Intaan isku soo aaday labada duhurnimo anoo xiisad u socda, oday baa iga soo horbaxay, de qiyaasta 60 jir, 58 jir meelahaas. Riyaa ina Faarax Ibraahim sooma tihid oo cayrka ahaa? Adeer ma ahiyaan dhahay, maxaa kaa qaldan adiga? Aniga eelay baan ahay, eelay baan ahay. Dhibka daade waxbuu ku weydiinayaa baad is leedahay, lacagtaa diidaysaa, inaan ku shaxaadaa diidaysaa, waan ogahay, waad inkiraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Adeer macaan, dhibka intaa joojisid, ina Faarax Ibraahim sooma tihid ninkii cayrka ahaa? Horniyow iga tagaan dhahay, adeer aniga ma ahi, aniga eelaay baan ahay. Hadda xilligaasina waxaa weeye Muqdisho xataa Raxaweyn hub kuma haysan Muqdisho. Ana eelaysaan ma labaysan kartee, adiga ciyaarta uu ku shaxaadayaa baad is leedahay, waan garanaya. Amaa baa sida ahaa, amaa baa shaxaadka diidi jiray. Ha, amaa marka wax la weydiisan maa waa inkirtami jiray. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ileeyahay nin eelaay ah sidaan uma labisan karo, gabar eelaay ah ma labisan karto. Marka hadda Aadan Madoobe fiiri, Aadan Madoobe hadda waa Hawiye noqday. Shalay markii aarareeda u ahaa oo Salballaar ay ku duushay dhool dhiil Bakool ilaa iyo Baay, Gado iyo Bako, Jabbooyinka, meel walba, guddoomiye ku-xigeenka RRA ninka dabada xabadda ka soo geliyey buu Hawiye. Markaasi maxay u dhihi waayeen Aadan Madoobe waa Hawiye? Maxay u dhihi waayeen? Markaasi waxay lahaayeen ey ey dhalay, eelay eelay dhalay, qasiis ah, doofaar doofaar dhalay, eelay xun, aanane way faarfaarta ay dhahayeen. Waayahay, shalay eelay buu ahaa. Eelay waa nasab, waa boqortooyada ileen. Hadda ma fahmaysaa? Magaca Raxweyn sababtuu ku qaatayna ilbaxnimadu isagaa watay, gumaystii iyo ka hor boqortooyuu ahaa, waana curadka Raxweyn oo dhan isagaa u weyn. Marka su'aashaan isweydiinayna waxaa weeye, Aadan Madoobe shalay aarareeda markuu ahaa eelay xun u ahaa sooman, haddana eelaynimadii uu ka baxay, Raxweynimadii uu ka baxay, maylaannimada uu ka baxay, waa Hawiye. Xataa adinkoo u jeeda in af maxaaga uu dhibaayo, ha isagoo af maxaaga dhibaaya oo garmaajinaya, waxaa leedihiin Hawiye waay. Hadda marka hadda idinku marka waxaad tihiin isbaysi, marka adinku qabiil saxa way idinku yaryihiin, marka isu keenkeenka saxda idinka waay. Ha, berri ka saa dambe waxaad dhahaysaan Abi. Hadda Oromada waa caynaysaan, shalayna Oromada dekadda markaa ka soo dejiseen markii Raxweyn aa ku dilayseen farta Oromada iyadoon jirin.
Adinka ayaa Xamar ku qoray shiir kale ofishaale, jawaano intaad geliseen iyadoo alfabetig ah, Tigreeg oo Addisababa haysta, Oromo farteedoo la diidan yahay, adinkaa u tahriibiyey. Cagsigana Itoobiyaanka waa necabnahay baa sheegtaan, afka mayga oo Soomaaliga asalka ahna waad ku labalabootaan haddii qofka mayga ah masraxa uu ka hadlo. Musiibada idin haysato waay. Oromada maanta waad caynaysaan. Shalayna Oromada tan marka aad ka soo dejiseen 7000 warshadda Xasay iyo iskuulkii Alfarxaan ee Shiirkale Ofishaale aad dejiseen, Bakaaraha fartaad ugu soo samayseen, Bakool aad ku disheen bay ahayd. Shalay way fiicnayd, maantana sida aad rabteen haddii ay yeeli weyday, Oromo waa ay dhalay. Marka idinku sheekadiina waxaa weeye hadda macnihii sheekadii o dhan way soo gudubtay. Shalay waxaa lahaydeen Sabe iyo Samaalaan nahay Soomaalidu, sida adinka aad warka u dhigayseen. Daaroodku waa wecel baa dhahdeen. Aniga ma ogi inuu wecel yahay in kale, hooyadiisaa u dhaaran karta. Qof socda inaad wecel aad tirahdid, adi xataa isma ogid. Maxaa yeelay adi xataa aabbaha inuu ku dhalay iyo in hooyadaa ku dhaaran karta. Qof aabbihii u dhaaran kara ma jirto. Hooyadaa ayaa u dhaaran karta in ay gogoldhaaf samaysay, inay adiga ku dhashay, aabbaha uu ku dhalay in kale. Horta Soomaalida inay taas ogaato waay. Dadka dhahaya Daarood waa wecel, see ku ogaata adiga? Ma hooyadiisii marka macnihii la garacinayey ma afar shuhado waaye macaasida ma la joogta markay macnihii la garacinayey afar indhood waa inay qabataayaa la yidhi, waa la adkeeyey. Markhaati ma ka noqon kartaa markii doleelka laga gelinayay afar idinkaa ma arkeen oo qaangaara oo aan waalnayn? Been baa sheegaysaan. Marka waxaa dhahdeen Raxweyn si aad u soo jidataan, Soomaalidu waa Saba iyo Samaale. War Samaaluhu yuu yahay? Dirtii kaarkaasi Burtuqiiska Majeerteenkaa sameeyey. Taariikh maalinaan ka sheekayn doonaa. Waa 60kii sida loogu galayna waa macnihii dirtii waa lagu gaaday, xaggaa la marsiista, ma aragtaa? Okay, waxaa kuu soo haray wayna dilaane Raxweynaa ku Raxweyn seen u soon xero gelinaya la yidhi moogta. Waxay dhaheen ninna saca marka la lisaayey ninna wuu sabay, annaga marka kuwii sabay naga dhigeen, ninna wuu soo maalay. Waaya isla erayga sabidda iyo Soomaalidda, Soomaal Soomaal ma maxaabaa bise waa may? Ileen maal af maxaa ma ahan. Neefkaasi soomaal maygaa dhaha. Ariirow, neefkaas soomaal maygaa dhaha waa yahay, laakiin maxaaga wuxuu dhahaa soo lis. Maxaa u dhihi weydeen soo lis? Soomaalidu waa soo lis iyo sabe. Maxaa u dhihi weydeen meesha cajaladda aad naga gelinaysaan? Waa yahay, annaga marka si naloo soo xero geliyo cabbaaraa lagu soo shaqaystay nafsaddeenna. Waxay nagu dhaheen adinka neefkii Soomaali marka la samaynayey neefka waa sasabteen, saba ayaa tihiin, cawsaad u dhigayseen haddaad tihiin Mayland. Annagana waan lisaynay, xataa ereyga mayga way dhaceen, waan lisaynay. Ani marka su'aalaan isweydiinaya, su'aashaan isweydiinayna waxaa weeye: neefka markaad adinka noo lisaysaan oo annagana aan sasabayno, annagu gacmo ma lihin miya? Maxaa noogu lisaysaan? Annaga ma lisan karno? Gacmaha ma ka go'anahay? Gaf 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 gaf. Macnihii markaa caanaha noo lisaysid oo adiga ma arkayse intaa rabtid intaa ka cabtid waxaa rabtid aniga aa wax iga siinaysid oo aniga ma lisan kara miya? Oo gaawaha ama haruubka ama toobtaha ama ameelka intaan qabsado laba gacmood buu Ilaahay isiiyeye, aniga ma lisi kara miya? Annaga ma lisan karno? Odayaasheenna su'aashaas waa inay isweydiiyaan. Maalin dambe haddii loo keeno reer Mayland, haddii maalin dambe la idin keeno, adinku sabaa tihiin, annagana Soomaalihiyaana haddii laydin dhaho, waa bug iyo brobagando. Waxaad dhahdaan markaa noo lisaysaan annaga macnihi shaqala'aan maa nahay, gacmola'aan annaga ma lisan karna miyaa neefka? Ma Waa la isku fahmay. Marka isku soo wada duub tii haddana markay fashilantay maxay keeneen? Waxay keeneen hiil abroonaan isaga soo dhacnaa. Odayga 11aad Raxaweyn, muxuu tahay wax geed ku abtirsada male, kulli macnihii waa hal odayaa dhalay. Hiil abroono waay. Waxay taagan yihiin haddana annaga hiil abroolaan isaga dirta waa isaga dhownahay hadday leeyihiin haddana. Hadda ma fahmaysa? Waa marka laga soo daalay Hawiye Samaale, Dir Samaale, Irir Samaale, Jareer Samaale, Makano Samaale, Shiidlo Samaale, Duruqbo Samaale, Raxaweyn Samaale, Bandhawow Samaale, Baajuun Samaale, Mashuunguli Samaale, Ban Dhabarweyne Samaale, Qalinshube Samaale, Boondheere Samaale, Bilaaja Carab Samaale, Hindi Soomaali Samaale, Turki Soomaali Samaale, Bakistan Soomaali Samaale, Bangaladesh Soomaali Samaale, Sirlanke Soomaali Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Carab Soomaali Samaale. Marka ay soo dhammaatay magaalo u gudubtay Muqdisho Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Kutuwaarey Samaale, Walaweyn Samaale, Buurhakaba Samaale, Leega Samaale, Baydhabo Samaale, Ufurow Samaale, Qansax Dheere Samaale, Waajid Samaale, Dhiil Samaale, Ceelberde Samaale, Yeed Samaale, Caato Samaale, Garbaxaarey Samaale, Baar Dheere Samaale, Luuq Samaale, Kismaayo Samaale, Jubbooyinka Samaale, Jamaame Samaale, Bu'aale meel kale uma socoto, Bu'aale Samaale, Marka Samaale. Way soo say u soo socoto, marka dambe waxay imaanaysaa Hiiraan Samaale. Falaagu noqonaa, bateriga si fiican uma socon karto. Cadaado Samaale, Godin Laba Samaale, Mareer Gur Samaale, nananana Gaalkacyo kontaroolka intaan la gaarin mana dhihi karaan waqooyiga Gaalkacyo Samaale, Cabdullaahi Yuusuf International Airport Samaale, Buurtinle Samaale, Buuryaqab Samaale, Abaahi Weyne Samaale, Garacad Samaale, Ha Israacda Samaale, Garowa Samaale, Dangoroyo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Carmo Samaale, Laag Samaale, Goli Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Intay dhihi lahaayeen Burtinle Samaale, waxaa u fudud inay dhahaan Oromo Samaale, Uraaga Samaale, Tigree Samaale, Ruwanda Samaale, Burundi Samaale, Uganda Samaale. Waxaa u fudud inay dhahaan Mikaa'iil Samaale, malagga roobka loo laga adeejiyo, Israafiil Samaale, kan buunka haya, Jibriil calayhi salaatu wasalaam Samaale ayaa u fudud intay Burtinle Samaale ay dhihi lahaayeen. Waxayna ku darayaan Malakumowt Samaale. Malagoodaana galay, ma noolaanayaan, maba noolaanayaanba. Malakumowt Samaale maalintay dhahaan malagoodaa galay, mana noolaanayaan. Aadan Madoobe marka waa Hawiye hadda maantuu yahay. 97dii, 98dii eelaay eelaay dhalay duurka ku jiruu ahaa oo xabadda dabada naga soo gelinaya. Waan idin salaamayaa. Meeshaan waa lagu kala adkaaday. Sidaan idiin sheegaynay, karaash kaarayaasha ma la dulmaray Deni. Waxaan kuu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni faal baa loo dhigay. Wallaahi kaftan baad u haysatay. Faalka waxaa loo sheegay, saaxiib, badda Muqdisho ayaad gelaysaa mar uu mugdigu badan yahay, dayax aan jirin, adoo qaawan oo keligaa ah, waana inaad ukun dooro aad ku soo dhex jebisaa badda, markaasaa laga yaabaa inaad madaxweyne noqotid. Laba jeeraa faal loo dhigay. Markii koowaad madaxweynaan rabaa inaan noqdo markuu yidhi, ma noqonaysid buu yidhi ninka faalalowga ah. Haddana wuu ku noqday, wuu u yeedhay, wuxuu yidhi, niyow, Sifo aan madaxweyne ku noqon karo federaalka Soomaaliyeed ii sheeg. Niyo wuxuu yidhi, aniga sifo ma arkuu yidhi inaad madaxweyne noqonaysid, laakiin sifada keliya haddii lacalla aad samaysid laga yaabo inaad macnihii ku guulaysatid waxaa weeye waa in aad magaalada Muqdisho aad tagtaa iyadoon dayax aan jirin, mugdigu uu badan yahay. Yaa waa inaad xeebta Muqdisho, shuruud waa inay xeebta Muqdisho ahaataa, meesha villada ay ku taalo waa Muqdisho. Xeebtaasi waa inaad gashaa adiga oo qaawan oo dharka iska dhigay. Marka aad geshid oo aad ku soo maydhatid jirkaaga meel walba biyaha ay gaaraan, biyaha meel walba jirkaaga markay gaaraan, markaas kadib adoo badda ku dhex jiroo qaawan waa inaad ukun ku dhex jebisaa badda. Ukuntaasi doorada aad ku dhex jebinaysidna ee dhagax uma qaadanaysid, bir uma qaadanaysid, adoo qaawan baad la gelaysaa ukunta macnihii ee badda, ama ilkaha ku jebi ama cijiyaha ku jebi. Ukuntana way dhib badan tahay moogta. Ukunta haddii lagu dhaha ka warran meel ma ku dhufanaysid, waa inaad ku dhex jebisaa gacanta saas. Ukun way adag tahay, ma jebiso. Xujadaasaa la hordhigay. Marka annaga life aan sheegnay, isagoo raba badda inuu galo, cabsanaayo habeennimo intuu dhaqaaqo keligiisii, hadda wadnahaasi maleeya. Markaan fashilinay wuu cabsaday. Siciid Cabdullaahi Deni ma kari karaa iyadoo Haramacad iyo gorgorkii isagoo Garowa joogo uu yidhi kuwaan waan ka baqaayaa, uu yidhi si xun baa loo tababaray, wax naxariisa kuwaan male, isagoo yidhi baddii ay joogeen iyo xeebihii habeennimo intuu baxo ma u tegi karaa keligiisi? Way adkaatay. Marka that's why wuu ka baaqsaday ukuntii. Haddee badda uu ku jabin waayey, iftiinkiyaa soo dhow, doorashadiina way soo dhowdahay. Marka muxuu ku qasban yahay? 16-kii Gedo inuu ku mintido, si maadaama 30-meeye xildhibaan uu haysto, 56 uu noqdo, si uga sara maro Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Serie B ay ku wada jiraan, min 30 ay ka dhaqaaqayaan, si isagu ninka labaad ee ku xiga Farmaajo inuu noqdo. Farmaajo lambar 1 hadduu yahay, lambar 2 inuu isaga noqdo. Kuwii Hawiyena Eela Sheekh ma doonayaan Siciid Deni inuu ka kor maro, waxay doonayaan Deni inuusan ka kor marin, tiradoodu inay sinaato ama inay ka koreeyaan. That's why Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Daahir Geelle ay u tageen ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, ay ku dhaheen saaxiibow, Deni 16-kaa kursi isagaa raba inuu nagaga kor maro, kowdhe yaa xabad ha ka siinin, kulli Farmaajo ugu shub, waa u qabnaa, taasaan ku qanacsannahay, watay dheheen. Life aan kugu sheegay aniga. Marka haddee guddiga isku dhafkaa doorashada waxaa tartamay weriye soo shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Ibraahim Macallimu oo dhowr jeerna la dhaawacay oo runtii dalka u soo shaqeeyey, iyo Maxamed Kerow oo u dhashay Mayland. Maxamed Kerow 9 cod buu helay soomaan, Macallimuna 7 helay. Macallimugu nafsadiisa nabad i nolol iska dhe hadda, sababtay tahay kursiga marka la soo siinaayey, kursigan hadda beenbeen layskuma siiyo, heshiisye hoosaa dhacaya mar walba. Isagoo in badan wax mucaaradaya ma arkaysid. Ninkaasi waa nin degan oo afgaaban sida caamka ah. Marka isku soo wada duub, su'aal baan ku weydiinaa. Marka daraad waxaan ugu wareeriseen Aadan Madoobe saraakiishiiu la kulmay, dalka isagaa la wareegay, keligii taliska wuu ka qaaday, wuu afgembiyey, saasaa la lahayay. Waa yahay, ani life aan soo galay, waxaan ku dhahay war heedhe, Rooble ayaa booska laga saaray, amniga doorashada Rooble ayaa haystayoo waa laga saaray. Farmaajo kursigii sidiisu u haystaa. Rooble oo rabay marka Farmaajo isu soo sharaxo inuu dhaho amniga doorashada anaa iska leh, haddana anaa dalka madaxweyne ka ah, saasuu soo riixayay. Isagaa macnihii ceega lagu taagaayay. Rooble xagguu ku dambeeya marka? Ciyaal Facebook ma noqday mise ma noqon? Ma nagu ciriirinayaa Facebookii? Marka nin baa wuxuu leeyahay Xuseen Maxamed habartaa u sheeg, waana been badan tahay. Habarta horta inaan isla fahamno waayo. Laba qowmiyadood baa Soomaaliya ku nool. Dadka maxaagaa habar waxay dhahaan hooyaday dhahaan, dadka maygana waxay dhahaan habar islaanta la qabo oo ilmaha laga dhalaa la yidhahdaa.
Marka ma waxaad ula jeedaa habartaa u sheeg tii mayga xaaskaaga u sheeg maad i leedahay, mise waxaad ula jeedaa tii maxaaga ah ee habarta ay ula jeedeen hooyadaa u sheeg? Haddii hooyadaa u sheeg ay tahay, cay maahan. Hooyaday way i daawanaysaa haddaba. Laakiin hooyo cay hadday macnaheedu ay tahay, hooyo cay male. Hooyadaana hooyaday loo cayn maayo, because hooyo nebi bay dhashay, ambiyaday dhashay, rusushay dhashay, waxay dhashay, ma arkayse, waxay dhashay caasi iyo baariba hooyaa dhashay. Hooyo la'aanteed annagu ma aynan jirin aadan marka laga yimaado. Marka hooya meelay ceeb ku leedahay ani maba arkaba. Qofaa wuxuu dhaha hooyadaa was. Waayahay, ninka hooyadiisa wasaayo ma fayow yahay? Xataa gaalada ma samayso sidaas. Macnihii Soomaalida ma og tahay hadal qiyaali ah oo dembi weyna loogu qoraayo, waalidkana loogu gafaaye meelaa la taagayn hooyadaa was, afkiyaa iska bartay. Meel hooyo lagu wasaayo maa joogi jirta adi? Marka ninka dhahayo hooyadaa was, ma aragtay nin hooyadiisa wasaayo? Erayada noocaasi akhlaaq daraday ka mid tahay. Marka sidaa awgeed hooyo meelay ceeb ku leedahay ma aanan arkin, because xaar bay kaa soo dhaqday, 9 bilood bay calool kugu soo siday, dambar bay ku siisay, caanay kuu kululaysay, macnihii way ku huwisay. Hooyo say cay u leedahay? Jannay leedahay hooyo in loogu duceeyo. Marka sidaa awgeed haddii habartaa u sheeg cay aad ula jeedayn, hooyo cay male, aabbana cay male nafsadiisi. Siyaasad baa la isku hayaa darintan ama masraxan siyaasadda waxay kula tahay sheeg. Wa imaa af Soomaaliga habar iyo habar laba macnuu leeyahay. Maygana habar wuxuu u yaqaanaa islaanta adigu aa qabtid ee ooridaada, maxaagana hooyuu u yaqaanaa. Af Soomaaligana waxaa laga soo gaabiyey labadaba hab bar, habka bar. Hooyo maxay bartaa dadka? Habka ayay dadka bartaa, habka loo noolaado, habka loo cuntada loo cuno, habka caanaha loo nugo. Hab iyo bar la isu geeyey weeye habar. Haddii af mayga loo macneeyana, dee ninka hab baa la barayaa. Warshaddii waa iyada, ilmaha iyadaa soo saarta, Ilaahay ka sokow, adiga sababtaad leedahay, laakiin iyadaa dhasha oo macnihii caloosha ku qaada. Labada jeerba waxaa weeye habbar waayo. Erey waxaa jira af Soomaaliga sida macnihii Soomaalida waxay adiga gun gun dhashay baa tahay. Ereyga gun maxaaga waxaa weeye cay buu ka yahay, maygana wuxuu ka yahay laandheeranimo. U fiirso, xataa af Soomaaliga waa sida. Gun waxaa loo yaqaanaa qof aan gob ahayn, aan dad lahayn, dadkiisu yar yihiin, qof dabaka go'an ah, dadba aan lahayn, waxba aan ka dambaynin, gun waay maxaaga. Maygana waxaa weeye gun macnihii nin laandheeraa waay oo dad badan leh. Guntaydaan u cararay. Mayga hadduu ku dhaho waxaa weeye dadkaygii baan u cararay waay, dad badan baan leeyahay. War ninkaasi gun waaye, maxaaga cay waaye. Maygana haddii aad dhahdid wallaahi gun baa tahay, waa ammaantay. Yah, iska jir, mantaan kuu faa'iidayna. Aniga haddaa ay tirahdid anoo may ah, yaa niyow gun baa tahay, laandheeraa tahay ay dhahday, maxaagana wuxuu noqonayaa cay buu noqonayaa, wax ma tiid waayo. Marka walaalayaal, horta af Soomaaligana aan isla keenno, aan isla keenno. Ha, gun waxaa weeye shacab waayo, tiro badan mayga. Gunna waxaa weeye may, maxaaga waa dad tira yar. Ereyga gobuu ka soo hor jeedaa. Marka waan idin salaamayaa biidni illaahi baari. Waxaan rabay inaan idiin sheego oo aan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, ma lagu kala adkaaday isku dhafka guddoonka doorashada Garbahaarey? 9 beri gudahooda in Garbahaarey doorashada lagu qabto ayaa miiska saaran haddaan laga noqonin. Waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalladiisii isburinaya inaan eegno. Cabdiraxmaan marar badan buu macnihii isgedgediyaa, bal wax yar aan dhegaysanno Cabdiraxmaan.
Oo la dilay oo dayax ku dhintay.
Xasan Shiikhu ujeed, fiiri markuu sidaa leeyahay Xasan Shiikhuu duqaynaya, fiiri ah, haye.
Ka tirsan oo la dilay oo dayax ku dhintay oo cid baartan aysan jirin, agoontoodii qaarkoodaan ka shaqeeya inaan wax siiyo.
Daryeeshana ma jirto. Masiirkaas waa inooda sugayaa. Qabyada la dhammaystiraya hadday taas tahayna, idinkaa inii daynaya.
Qabyada la dhammaystirayo hadday taas tahayna, adinkaan idiin daynaya. Qabyayaa halkudhegga qabyayaa iska lahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahay?
Waa inooda sugayaa. Qabyada la dhammaystiraya hadday taas tahayna, idinkaa inii daynaya. 19 xildhibaan, 45 sargaal iyo saxafi, meydkooda waa laga tallaabsaday, lama hayo maanta meelay jiraan. Haddii taas la dhammaystirayna waa arrin kaleeto. Haddii muwaadinkii Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee baska inta jidka loo dhigtay laleeyahay $7 ama $11 bixi, xamaaliga ee laboorka joogane hadduu uu boorsada marka ugu soo qaado 2.5 dhibic laga qaadanayane, hadday tahay dhammaystirkani, taas waa ayaan daro. Waxaa aad iyo aad u xanuun badan in 19-kaas xildhibaan cid wax ka soo qaaday aysan jirin, cid maanta dan kalena aysan jirin, ilmahoodiina cid meel ku og jirin, xuquuqdoodiina qof raadinaysa aysan jirin. Masiirkaas waa inaa ogaataan. Dalalkaas galbeedka ah waxay ugu dagaalamayaan xuquuqda qofka refujiiga ee Soomaaliga ama madow ama muslimka maxay tahay?
Waayahay, muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Basaskan loo samaystay buu yidhi $7. Yaa basas iska leh? Yaa Xamar jooga? Basaska Sahal yaa iska leh oo eroboorka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan yuu weerarayaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan goormuu u tegaya Lafta Gareen? Habeen hore. Meeshaan waa la kala dhaqaaqay. Aaway marka dadkii lahaa qadiyad hawiyenimaan u soconnaa? Yaa aaway? Qabyo halkudheggaas yaa iska lahaa? Dadkii la laayey, agoontoodii aan la daryeelin, qabyadan aan dhammaanaynin, sheekadaas sheeka shaqaynaysa maahan. Xasan Sheekh Maxamuud markii godka ay geliyeen Habargidir, fariinkay uga boodeen. Hadda waatan hadda Abgaal uu ku cabaadaya habeen hore. Haye, Abgaalna ay dhaheen saaxib iska tag. Marka waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaalaa. Doorashaa socota, arrintu way culus tahay. Southern Media Corporation xaqiiqada mar walba ula joog biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay laysma siine. Ajoylo ooyow ow waa uu guulaystay, meel walba isagaa taagan. Guddoomiye ku-xigeenka doorashada isku dhafka, guddoomiye guddiga macnaha aqalka sare doorashada, wixii oo dhan Ajoylaa noqday. Waa kuu sheegay, ma fasiraayo, ma sharaxayo. Raxaweyn mustaqbal aad u fiican bay leedahay Soomaaliya gudaheeda. Ha, one man one vote waa loo socdaa. Hadday si fiican u ciyaarto, wallaahi bilaahi tallaahi, dalka sida hadda loogu kala dhuumanayo maaragtay. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, Aadan Madoobihii shalay macnihii meel iska fadhiya aan la booqan jirin, maantay waa laysku tumaaya. Lafta Gareen waa laysku tumaaya, waad aragteen. Marka waan idin salaamaynaa. Naftaan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaal xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye walaalayaal, idam alle Jannatul Firdowsa.